Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaam walaalihii qaaliga, qiimaha qadarinta badan, meel walba oo aad joogtaan Ilaahay aan ku xafido, Ilaahay aan sharfo. Maanta naqshadaas oo aadka u fududaa wadaa. Waxaa ku guda jirna cilaankii oo halka xaba ahaay. Waxaa ku guda jirna cilaamaha basiidka oo la baro ogyahay eh. Marka maanta naqshadan aaday u fududahay. Haddii aad isku daydid kan iyo midka qurux badan waa aad saari kartaa. Isku day oo tijaabi oo saar kan iyo midka qurux badan. Wax walba oo qurux badan oo aad saari kartaa isku day, mar walbana ku celceli. Gacan ku heen waaye cilaanka. Mar walba hadda naqshadan sidaa markaa u fiirisid, waxaa lagaa rabaa inaad saari kartid. Haddii oo aa ku celcelisidna kasii fiican. Waxa uu adag oo waxaa isleeyahay dadka qaar way dhibaan waa caleemahan. Anib way i dhibi jireen, hadda dhow ii tooseen. Marka adigana ku celceli caleemahan. Mar walba aa ku celcelisid, marka kale way kasii qurux badnaanayaan. Wax walbana waa gacan ku hayn. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa isku dayi doontiin. Intii cilaanka taqaanto Ilaahay gacantooda ha u barakeeyo, intii aa aqooninne Ilaahay ha u fududeeyo. Marka iiga faa'iideey walaalaha aan cilaanka aqoonin ee jecel inay cilaanka bartaan. Waxaa jeclahay gabdhaha inay cilaanka bartaan aa uga faa'iideeyo. Abaayo kasta oo cilaan baranayso waxaa rajeynaya inay ka faa'iideysan karto, insha Allah biidnillaahi kariim. Anigana waxaa isku soo dayi doonaa inaan naqshado yaryar oo fudud oo basiid ah aan soo geli doono mar walbo sidaan oo kale ah. Hadda labada naqshad waa isku eg yihiin, waa isku halkii xabo, laba xabaa ka dhiganee. Gacanta sidaasay kugu soo baxee. Ha isdhihin hal xab kaan xaba see yeelaa. Halkaan haddaa baratid, halkaa laba iyo saddex ka dhigi kartaa gacanta. Halkaa markaa inta ka saartid, halka kalena gadaal waa kasii saari kartaa. Ani gacantaan haysta haaf waaye, intaanay ku eg tahay. Marka adig gacan dheer hadaa haystid, saa u baraatikeene. Teeda kale, haddii aa cilaanka iyo kareemka oo madowga la qasayo haddaa haysanin, stiikarka xaa ku maraya haystiin qalin koobiga, xataa stiikarka maku dhago, waa aa ku sameyn kartaa. Ani hadda waxaa isticmaalaa waa qalin koobi. Kareemkii ayay dhammaaday, hadda waa qasay, weli ma ii fiicnaanin. Marka cilaamka dhan hal maraa duubaa. Marka ujeedaa naqshadaana sidaan quruxda badan ee noogu socotaa. Hadda qeybihii faraha bisaanoo haray, qeybahan kalena sidaana qurux noogu yihiin. Teeda kale, dhibcaha cilaanka flowerka iyo caleemaha iyo dhibcaha way qurxiyaan mar walbo. Naqshada flowerka waxa kusoo saaraya qurxiisa waxaa waaye caleemaha iyo flowerka yaryariiska ah iyo dhibcaha iyo waxaas soo saarayaan. Marka isku day mar walbo inaa kuwaas aa ugu dadaashid, kuwaas aa xoog saartid oo si fiican aa u baratid. Waa aad sameyn kartaa, waa ogahay, laakiin iskuma dayin. Waxa markaa isku dayid, dhowr mar aa ku celcelisid, insha Allah kan iyo midka qurux badan waa aad saareysaa. Wax walbana sidaa hore kugu sheegay waa gacan ku hayn. Aniga hadda xoogaa gaanyarkaa ii bilaaban yahay. Haddii aa dhowr bilood ama dhowr maalmood aan cilaan marinin, waa ii kala haadaya. Sidaa hadda u marinayo ma u marinayay, waayo waa ii kala fakada maaho. Marka waxaa rajeynayaa inaa gacan ku hayi doontid, inaa isku dayi doontid, inaa kan iyo midka qurux badan saari doontid, nala soo wadaagi doontid. Meel walba aa ku aragtid cilaan yar oo fudud qof marinayso, daawo, ku celceli, isku day, tijaabi. Wax walbana waa tijaabin. Naqshadeena saan quruxda badan ee noogu soo dhammaatay aa adika niigu talagalay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana niiga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye asxaabe.